Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyo iyo mahadnaq u diray golaha deegaanka Birmingham oo maalinimo ahayd 8-dii bishii toddobaad 2019 ku dhawaaqay inay aqoonsadeen Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka xukuumadda iyo magaca ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu halkan hambalyo iyo mahadnaq uga dirayaa golaha deegaanka Birmingham iyo guud ahaanba shacabka ku nool, kuwaasi oo 8-dii bishii toddobaad 2019 ku dhawaaqay inay Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu mar labaad ku hambalyeynaya kuna bogaadinayaa golaha deegaanka magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Ingiriiska tallaabadii ku dhaca geesinimada lahayd ay qaadeen shalay oo Isniin ahayd, kuna aqoonsadeen qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Birmingham waxay muujiyeen garasho fayow iyo dareen bini-aadanimo oo aada u qiimo badan, kaasoo ku dhiirigeliyey inay garwaaqsadaan ahmiyadda weyn ee uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qabo in la aqoonsado iyo xaqa ay ummadiisu u leeyihiin inay beesha caalamka ka helaan ictiraaf buuxa. Sidoo kale, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahadnaqayaan cid kastoo isu xil saartay qadiyadda Somaliland, islana garab istaagtay talo iyo taageero lagu raadinayo aqoonsiga dalkan, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey golayaasha deegaanka Ingiriisku ku dhawaaqayeen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hore ugu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha deegaanka magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Tower Hamlets, shalayna ay kusoo biirtay magaalada Birmingham. Taasina waxay ka turjumaysaa tallaabooyinka geesinimada leh ee ay qaadeen magaalooyinkaasi, kuwaasoo mudan inay beesha caalamku ay kaga dayato. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beesha caalamka ka codsanayaa inay xaqiiqsadaan horumarka ay ku tallaabsadeen shacbiga iyo xukuumadda Somaliland muddada 28-ka sane ay ku buuxiyeen dhammaan shuruudihii dalnimo iyo dowlad madax bannaan oo ay u dhan yihiin haykalkii dowladnimo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.